بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. الحمد لله. أهلا ومرحبا أحباب إلى الجنة، أحباب الخير. Soo dhawaada walaalahan khayrka iyo wanaagga ku midownay. Waxaa idinka mahad celinayaa videogii maxay dumarku u baahan yihiin, maxay dumarku raadinayaan, oon aada ugu talagalay inuu ragga gaadho si ay hablaha ay gacanta ku hayaan ee mas-uulka ka yihiin ay ugu naxariistaan oo waxay raadinayaan ay u fahmaan ay u dareemaan, ay nimankaasi u daawadaan. Waad ku mahadsantihiin walaalada feedbacka fiican ama rayga kasoo celiyey, maxay ahaday, insha Allahu raxmaan balanta qaaday inay walaalahooda naxariisan doonaan. Intaa kadib, videogani maanta waxaan kaga hadlaynaa mowduucaas hore mowduuciisii kale. Haddaan ka hadalnay maxay u baahan, maxay raadinayaan dumarku, waxaa su-aal isweydiin ah haddaan taa ka jawaabnay oo wax ka mid a sheegnay, maynaan wada sheegin waxay dumarku raadinayaan, laakiin hal qodob oo iigu muuqda inuu yahay qodob asaasi ah, qodob muhiim ah ayaan sheegnay. So sida awgeed waxaan rabaa inaan dhinacii kala aadno oo ah maxay u baahan yihiin ragguna. Dumarku keligood adduunka kuma noola, waynaga hore u sheegnay, waa lala nool yahay. Ilaahay jannadu ina wada geliyay inagoo lamaano ah, adduunku ina wada keenay, aakhirana waa wada laabanaynaa. Janno iyo naar cid Ilahay u kala qorna waa la kala gelaya, rag iyo dumarba. Ragna naartay geli, dumarna naartay geli, ragna jannaday geli, dumarna jannaday geli. Ilahay subxana taala inoo naxariistay. Wa aswaajan mudahara buu Ilahay yiri. Ilaahay aswaaj mudahara, rag iyo dumarba Allah inaga dhigo jannada u qadaro. Idan maxaa markaa su-aala, hadday dumarku waxyaabaha raadinayaan aan kasoo hadalnay qayb ka mid a, maxay ragguna ilaan waa lamide raadinayaan? Mu'miniin haddaan nahay, Ilahi subxana taala wuxuu ina amray cadaalad. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين أو الأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. إلهي wuxuu amray cadaalad, nafteena ha noqoto, qaraabadeenna ha noqoto, taajir ha noqoto, cid walba in loo cadaalad falo. Idan mowduucan hore iyo kan iyo kuwa soo socdaba waxaan uga dan leenahay inaan bulshadeena ku badbaadino. Hadday nahay muslimiin, khaasatan hadday nahay Soomaali, bulshadeena waxay u baahan tahay badbaadin, badbaado ah inaan diinteena dib ugu laabano, in ragga iyo dumarkaba labadeenuba aan runta isku sheegno. Waa ragga waxaasa inaga khaldan, dumara waxaasa inaga khaldan, waxaasa inaga maqan, naa adigu ninka waxana ka maqana si yacni inaan runta isku sheegno, dabeetna aynu wax wada dhaqano, kala maarmi mayne, aan wax wada dhaqano, aan isla noolaano, wixii inaga khaldamo aan isla saxano, wixii inoo wanaagsanna aan wada ilaashano, si aynu Ilaahay subxana watacaala dastuurkiisa qaadashadiisa u rumayno. Ilaan ummad mu'miniinaan sheeganayna, ummad mu'miniinaan nahay. Mu'minna mu'min dhaba wuxuu yahay markuu Ilaahay dariiqiisa iyo dastuurkiisa raaco. Ballanqaadka Ilaahayna aanu helno ah, Ilahay muxuu yidhi markuu Aadam iyo Xaawa soo dejinaya Ibliisba? Qulna hbiduu minha jamiica وقلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Hoobta oo daadaga markuu idiin yimaado, hadduu idiin yimaado hanuunkaygii waxyigaygana oo rususha iyo kutubta Ilaahay soo diri doona laga wado, ciddii raacda falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii kalena waladiina kafaruu wakadabuu biaayatina ulaika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun bilhayr. Idan maxaynu u baahanay marka? Maxay inamadeenu u baahan yihiin? Odhan maayo maxay raggu u baahan yihiin. Waa in horta kelmadda ragga fahanaa. Raggu waa inamadeena, waa aabbayaasheen. Aniga aabbahay muxuu u baahan yahay? Adiga aabbahaa muxuu u baahan yahay? Inamadeenu maxay u baahan yihiin? Inankaagu muxuu u baahan yahay? Walaalkaaga muxuu u baahan yahay? Sawjkaaga muxuu maxay inamadeenu u baahan yihiin?
Maxaynu u baahannahay? Wuxuu inankeenu u baahan yahay markuu helo anuu igu soo celinaya. Markaa waa isla leyna baahida. Soo maxay raggu raadinayaan? Hal shay baa jira oy raggu u halgamayaan, hal shay oy dumarka ka dhex raadinayaan. Dumarku ragga waxyaabo badan bay ka dhex raadinayaan, laakiin raggu waxa ugu weyn iyaga waa hal shay. Halkaa shay oy hoostiisa gelayaan nuqadaad iyo qodobo hoose. Waa maxay halkaa shay? Waa in la qiro ragga ragnimadooda. Waa in ninka loo qoro inuu nin yahay. Waa qab Ilaahay ku abuuray inuu nin yahay. Xaqiiq baan isku sheegana dumar haddaan nahay. Ninka Ilaahay wuxuu ku abuuray qab nineed. Ilmaha yar ee inanka yar ee dhashay hable ku dhex jiraa, automatically markaad hablayo inama la wada hadlaysa, isagu marka wuu soo istaagay maaniga, yani qab nineed baa ku jira. So waxay u baahan yihiin nimadeena. Nimanku waxay raadinayaan, raggu waxay raadinayaan, aabbahaaga wuxuu raadinayaa, hooyadaa ka raadinaya, walaalkaa wuxuu xaaskiisa ka raadinaya, adiga sawjkaagu kaa raadinaya. Waxaynu inaga raadinayaan nimanku, waxay raadinayaan iyaguna doonayaan ugu weyn waa aqbalaada hogaamintooda. Maadaama Ilaahay hogaamin ka dhigay, siday uga dhigay? Ilahi subxana wataala suurad dhan buu inoogu magac daray oo ah Suuratu Nisaa. Wax badan oo xuquuqa oo inaga maqnayd buu suuradda Ilaahay inagu siiyey. Hadday dhaxal ahayd, hadday meher ahayd, hadday xanaano iyo ilaalin ahayd, wax badan buu Ilaahay inagu ammaanay. Dumarka siiya meherkooda, dumarka siiya dhaxalkooda. Lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna, lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna walinnisaai nasiib. Dumaroo dhaxalba la siin jirin buu Ilahay dhaxalkiina siiyey. Isku soo wada, markuu Ilaahay xuquuqdeenoo dhan ka hadlay, aayad buu Ilaahay ku daray aada u weyn oo cadiim ah. Xikmad buu Ilaahay ugu daray aayaddaas. Suuraddu waa Nisaa, haween baa lagaga hadlayaa, xuquuqdoodaa lagu siinayaa. Ilaahay aayad buu ku daray: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bimaa fadala Allah. Meeshaada waxaasoo xuquuq ah oo aad leedahay lagu siiyey. Nimanka Ilaahay waa la hadlay: ragow ilaaliya, kida kida kida. Adiga maxaa lagu yiri? Ogow, haddii waxaasoo xuquuqa lagu siiyey, macnaheegu ma aha keligaa laafyado halkaa iska maro, iska tago, ninka ka dhex bax maaha micnaheed. Ee ogow, xuquuqdaadana haysoo qaado, ninkan hogaamiyu kuu yahay ha ilaawin. Ninkana hogaamiyu kuu yahay ha ilaawin. Haddii nimanka la yiri iyo dadkoo dhanba la yiri jannadu cagaha hooyada hoosteeday ku jirtaa, oo hooyada ilaalinteeda iyo waalidka janna lagu helaa, ogow, ninkana janna lagu helaa markaad hogaamintiisa qarto. Nabigu sal ly slam muxuu yiri? Haweene kasta oo tukata shanteeda salaadood, oo soomta, oo xubinkeeda tarankana ilaalisa, sawjkeedana adeecda, jannaday galaysaa. Gabadh kastoo dhimatay isagoo ninkeedu raalli ka yahay, jannaday galaysaa. Macna haadaa ka micnuhu ma aha keliya ninka la raali galay. Micnuhu waxa weeye inaad aqbashid ninka ninnimadiisa. Sideen u aqbalayaa? Ilaahay soo umuu dooran inuu kownka khaliifka noqdo? Ilaahay soo umuu dooran inuu adduunka maamulo? Haa, u aqbal wixii wanaagsan Ilaahay iyo rasuulkiisa ka hor imanahayn uu kugu hogaamiyo. Khalaas, wixii wanaagsan uu kugu hogaamiyo, maslaxadeena ku jirta inaga inuu ina ilaaliyo, cadowga inaga ilaaliyo inoogu jirta. Gabadhu markay socoto ee qofay ku kalsoon tahay oy jeceshahay la socoto, kalsooni iyo jacayl iyo amni bay dareentaa. Sidoo kale ninku markuu la socdo gabadh uu og yahay inay maqasho oo hogaamintiisa iyo ninnimadiisa ogol uu la socdo, isna kalsooni buu dareema. Waa halkay mahmaada Soomaali kasoo baxday: ninkaa gabadh fiican weligaa ma gaadhid. Gabadhana sidoo kale markay haysata nin jecel oo ilaalinaya, yacni adduunka dhan xataa ma aragto. Sababto waa maxay? Waa markuu mid waliba kan kale xaqiisa siiyo. Nabigu sal alla alay slam wuxuu uhi: facdi kula dii xaqin xaqa. Xadiiska dheera, naftaadu xaq bay kugu leedahay, ehelkaagu xaq bay kugu leedahay, Ilahay xaq bay kugu leedahay, ee mid kasta xaqiisa sii. Idan sawjkaagu ama walaalkaaga ama aabahaaga, walaalkee wuxuu iga rabaa inaan u qoro ninnimadiisa. Markaan u qiro aan dhahdo: axsan hogaamiyaa tahay walaalhaa, nacam, haambaha yaraado ama hay weynaada, mar hadduuba qaan gaaro hogaamiye i yahay, bas asagana inuu ii naxariisto, markaas inuu nabadgeliyo, amni i siiyo. Laakiin haddaanan qirinba inuu nin yahay, inuu hogaamiye yahay, inuu maamulo yahay, aan hagaasiiyo oon hoos u dhigo, sidee naxariis uga raadinayaa? Sideen u rabaa inuu i ilaaliyo? Siduu amni iyo nabadgelyo aan ugu dareemi karaa? La-a.
Marka leeyahay, maxaa tahay annaga gabadha annaga? Nacam, dumar bay nahay, nacam, waan sharfanahay, nacam, adduunka waxaanu ku leenahay sumadii astaan. Khadiija, Aasiya, Maryama, inta gabadh Qur-aanka loogu magac daro arkaysaa, Nisaa la yidhi oo Suuratu Maryam la yidhi oo Ilaahay dumarka sharfay. Nacam, wamaca daalik waxaynu joognaa inaynu haddana waxaasoo dumar ugu ammaanan yihiin aqbalaadda ay raggooda aqbaleen. Keliya maxaadan ku aqbalahayn wixii khalad oo diinta ka hor imanaya, rasuul iyo Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay diideen inaad ku aqbalin, laakiin wixii ka soo hadhay inaad ku aqbashid danteena ku jirta. Anuu idima leeyahay raggaa aqbalkada, laakiin danteena ku jirta, nabadgelyanaan helnaa ku jirta. Idan hogaamiyihii marka hogaamintiisa loo qoro inuu nin yahay loo qoro, aqbal la siiyo, la nacmadaa hogaamiyaha, muxuu u baahan yahay marka? Maxaa ka hoos dhalanayo hogaamintiisa loo aqbalay? Maxaa ka hoos dhalanayo? Waxaa ka hoos dhalanaysa inaad u naxariisatid koo, oo qofka markaad u qorto inuu hogaamiyahaaga yahay oo taa nacam hogaamiyahayga tahay, inaad soo dhaweysatid, inaad aqbashid, inaad fadhiisisid. Sidaa Nabiga sal aleyhi wasalam, Khadiija marka nabiga waxyiga lagu soo dejinayo wuu soo cararay, "Zamiluuni, zamiluuni, dathiruuni," buuri sala Allahu aleyhi wasalam. Inuu marka horeba hogaamiye yahay aqbalsanad, kalsooni rasmiya dhexdooda taale, iyadoon diinta Islaamka u iman, waa fadhiisanaysay, waa u naxariisanaysay. Maxaa keenay? Hogaamintiisa qarsanad, asagana nabadgelyihii jacayl buu siiyey. So waxaa imanaysa markaa naxariis. Thani shay maxaa imanaya? Ixtiraam, in lais ixtiraamo. Qofkani markaan ogahay inuu iqirsan yahay, markaan ahay heblaayo, qofkani hadduu ii qarsan yahay heblaayo, hebel hebel inaan ahay, anna waan weyneynaya, ana hebel hebel baan leeyahay. Laakiin haddaadani arkahay inaan heblaayo ahay ba aadani arkayna, markaad i aragti baad leedahay saa intaad egtahay ada dhaafaysid, sidaan kuu jeclaan karaa? Sidaan jacaylkaad iga rabta kuu siin karaa? La. Idan inaga haweenaha waxaa laynooga baahan yahay inaan raggeena aragno inay raggeena yihiin. Weliba dumar, run baa idiin sheegaya, wallahi tan waa iga kaftan kelmadaas. Dumarka Soomaalidu, ma sheegay inta xun, eeg, dad bini aadam kasta in yaro xun baa ku jirta. Rag iyo dumarba waxayna ku jira dad yaro qalqaale ah. Nacam, rag badan oo mas-uuliyadooda iyo hogaamintooda kasoo bixi waaya jira, Ilaah baa la xisaabtamaya halkan. Laakiin caalamka adduunka dadka ugu siwaajka fiican oo ugu ragga wanaagsan Soomaalida kowkaa. Soomaalidu kaalmaha ugu sarreeya ku jiraan. Waxaan arkay dhowr dhaqan oo kala duwan, wallaahi waan ma jirta, Allahuma baarik. Wax badanoo ku khaldanaa jira, ummad ceybka saliimi ma jirto, laakiin waxyaabo badan baa ku fiican. Nin Soomaaliya laga helaa intuu gabadhay ay u tirso tirso inuu iska dhaqaaqo, intuu iskaga tago, iskaga baxo. Nin Soomaaliya laga helaa inuu gabadh intay maagta maagto cayda gabadhiis inuu gurigaba uga baxo, uu uga tago iyadii carruurteeda, haddana kusoo biiliyo. Nin baa laga helaa Soomaaliya. Nin Soomaaliya laga helaa inuu gabadh intuu guursanayo meher inuu yarad bixiyo, inuu yarad bixiyo oo gabaati bixiyo, yarad iyo gabaati la keeno, hudheelkii keeno, maxaygii keeno, hadhowna gabadha mariinkeedii lacagtii loogu soo alaabinaya keeno, haddana arooskii dhigo, haddana maxaygii dhig. Intaas oo dhan laga helaa. Adduunka kama dhacda dee. Gabadha reerkooda la siiya meherkeeda haddii la qadimay qadimaad kale ninka guriga soo dirta. Bale wadamada qaar 50 waxaa loo qabsaa gabadha, way maalinta yartaa lasii diyaarinaya lacagta, maalin walba lacag yar bay shaqaynaysaa oo ururinaysaa si marka la guursaday lacagta guri. Mayna Soomaaliyeed baa lacag urursato oo u urursato lacagta marka la guursado. Adduunka taasay sameeyaan dumarkooda. So haddaynu dhaqamo fiican baan leenahay, dhaqamadeena fiican diinteena ku kabno oo inamo waxay naga khaldan iska hagaajino, hablowna waxay naga khaldan hagaajino, dad wanaagsanoo muslimka iyo gaalkaba wax gaadhsiiya noqonayna. Laakiin isku fiirfiirsigan, is eegan ay hablina leeyihin, maaniga maanigu leysan yeel hebel oo magacyo aynu isku bixino, taasi awlaadda aynu soo saarayno, aynu dhalayno. Gabadhale maanigu hebelsan leey, inan baad dhalaysaa, inan kaagunbayd heblaayada kale maanigu sal ilay odhan. Adiguna inanta aad leedahay ma heblaayadan inantaada kida waynu isku wada marannahay, saana isugu wada xirannahay. So waxaan u baahanay badbaado. Inamadu waxay raadinayaan marka waa in la aqbalo, inan walba waa in la aqbalo hogaamintiisa, inuu yahay hogaamiye Ilaahay hogaamiye ka dhigay. Aduu kamaa dhigin, anuu kamaa dhigin, cid kama dhigin, Ilaahay baa ka dhigay. U aqbal hogaamintiisa, inuu rajul yahay u aqbal, inuu adduunka khaliifo ka yahay u aqbal, inuu inaga ina maamulo u aqbal. Kadibna ixtiraam iyo naxariis iyo la talin baa meesha imanaysa. Qofkii markaad aqbasho uu kula tashana, uu ku imanaya inaad la talisid, sida Nabiga sal alay wasalam Umu Salama u yimid.
Markaasay tiri, "Maxaa ku helay?" Markaasuu, "Way maqli waayeen." Markaasuu lahaa seelahaad adigu u bilow, uu taladeeda qaadanay. Maxaa keenay inuu taladeeda qaatay nabigu? Waaba nebiye, lianna wuxuu ogyahay xaaskiisoo raaliyo jecel oo ixtiraamaysa oo hogaamintiisa ogol inay tahay. Nabiga sal slam waxyigaa kusoo degaya, Khadiija wuu cararaya, "Khadiijaay, waxaana igu dhacay." Maxaa keenay inuu isagoon Abubakar oo saaxiibkii u waramin inuu Khadiijo u waramo? Lianna Khadiija marka hore aaminsan tahay inuu ninkeedii uu hogaamiye yahay. Waa tilahayd, "Alla kalaa, wallaahi Ilaahay ku hoojin maayo, waxaa lumaad keentaa." Waa ti u tirinaysa wanaaggiisoo dhan. Idan markaad qofka aad qirsan tahay qofnimadiisa, wuu kuu imanaya, waad la talinaysaa. Wuu kuu imanaya, waad u naxariisanaysaa. Wuu kuu imanayaa, waad ixtiraamaysaa. Soo inamadeena intaasay u baahan yihin. Waxaa ugu badan inagaga cawdaan waa taas, inaynaan aqbalin hogaamintooda. Idan inamadu waxay raadinayaan, aabayaasheen waxay raadinayaan, raggu waxay raadinayaan in la aqbalo hogaamintiisa. Wuxuu koonaya marka isku dhac naarta, manaa kuu taliya misaan idin taliya? Idan udhe, adaa ii taliya? Maya, wallaahi waaba qaboobayaaba, khalaas, waaba dab karayo biyo lagu shubay. May, adaa ii taliya, khalaas. Haddaan kuu taliya markayga maqla, haye, khalaas. Iyar kadib uu koran, hadduu xataa meel uu kuu diidaa tirada, ma iska jooga? Haa, haye. Iyar kadib isagoo kale baad arki doontaa, ora tag, lianna isaga damiirkiisu siinaya mar hadday ku maqashay daa. Qodobka igu dambeeya waxa weeyaan, dadka Ilaahay sidana farahana u sinay ma sina. Dad waxaa jira rag iyo dumarba mas-uuliyadaha Ilaahay saara aan kasoo bixin. Ilaahay haynoo soo hadeeyo iyagiyo inagaba hayna hadeeyo. Dadkaasi aan mas-uuliyadihii saarnaa ka soo bixin yaynaan la barbar dhigin kuwa kale ee wanaagsan. Ummad kasta dad baa ku jira, yaynaan dadkeena isku wada qaadan, oo haddaynu aragna rag khaldan oo khaladaad ku jira, yaynaan raggoo dhan ka dhigin, ee aynu kuwa wanaagsanna ilaashano, kuwa inaga xunna ayna raahno, Ilaahu noo soo hagaaji oo xaqooda garansii. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa idinkaga baxaya? Raggu waxay u baahan yihiin, raadinayaan, waa aqbalaad la aqbala ninimadiisa. Marka la aqbalana in loo naxariisto, la ixtiraamo, la soo dhaweeyo. Gabadhay ogow, sidaad u jeceshahay in lagu jeclaado, ninkuna u baahan yahay in la jeclaado. Sidaad ugu baahantahay in lagu naxariisto, isagana ugu baahan yahay in loo naxariisto. Sidaad ugu baahan tahay in lagu maqlo oo lagu ixtiraamo, lagu soo dhaweeyo, isagana ugu baahan yahay. Naf waliba waa naftaadoo kale. Dhammaanteena waan isku baahannahay. Waxaan u baahannahay bulshadeena inaynu badbaadino, inaynu isjacaylkii iyo isku tudhaalayntii hablahana madaxa la saaray, inamadana laga foorarsano lalahaa nacam waa inan lasoo aynu soo celino. Ilaahay dhammaanteen diinta hayna garansiiyo. Waxa ina mideeya oo inaga dhexeeya oo isku keen haya oo isku keen keenaya waa kitaabka Qur-aanka. Nolosheena dhan waa kitaabkaas. Qaabkaynu noolaan lahayn, waxaan ku kala bixi lahaynba, Ilaahay kanuu ina soo raacay. Intuu adduunkayna keenay iskagamay keen tegin, ee intuu adduun dhan oo qurux badan inoo diyaariyey buu waxaan ku kala bixi lahayna inoo keenay. Wuxuubana kanay ku jiraan, aynu kan wada raacno. Aad baad u mahadsantihiin haddaad dhegaysatay oodi fahantay. Shukran, jazaak Allahu khayr. Waa inoo kulankan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.